Markana waxaan eegayaa warbixin ku saabsan sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo badanayay geyiga Soomaaliya dilalka loo geysto dadka magaca kule Soomaaliya iyo haddii ay tahayba kuwa ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo haatan baaritaan saxa oo muuqda ka qaban dilalkaasi dadka magaca leh loo geysto, kuwa oo iyagu noqday kuwa muddooyinkii ugu dambeeyaba soo laablaabta. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa warkayaga habeennimo caawa u diyaariyey waryahayaga Caydaruus Maxamuud Iimaan oo eegaya.
Geediga dib loogu dhisayo dalka Soomaaliya iyo dadkiisa waxa uu marayaa marxalado kala duwan, uuna soo maray, uuna sii mari doonaa sida muuqata. Halganku waa macno badan yahay, balse kan waxa uu muujinayaa sida dadku intooda badan ay uga siman yihiin in aan la daboolin, in aan la muusin rajadan socota ee iyadu dadka tusaysa halka geediga uu ku wajahan yahay. Balse waxaa suuragal ah noloshaas iyo geedigaas in uu marayo waddooyin kala duwan oo dhibaato iyo sidoo kale musiibooyinba ay suuragal tahay in lala kulmo. Inta doonistaas iyo rajadaas gaaristeeda lagu jiro, waxaa suuragal ah inay ku baxaan dad badan oo haliyeeyo iyo hormuud u ahaa bulshada, kuwaas oo haddii la weydiin lahaa dadku ay jeclaan lahaayeen inay sii waaraan si ay u gurtaan midhaha geedaha haatan iyagu ay beerayaan. Balse wax walba waa xag Alle, ma dhacdo. Inta badan qayb muhiim ah ayaa bulshada ka baxda. Waxaase jira culays aan xajmigiisa la qiyaasi karin oo ay dareemayaan dadkii ay ka baxeen. Soomaaliya oo haatan rubuc qarni in ku dhow la daalaadhacaysa sidii ay uga soo kaban lahayd musiibo iyada ay door ku lahayd inay maanta dhexda uga jirto. Intaas waxaa dalka ka baxaya dad badan oo halyeeye ah oo bulshadu sinaba haddii la weydiin lahaa aysan jeclaan lahayn in iyagu ay uga hormaraan aakhiro. Waayihii ugu dambeeyey, dad badan oo muhiim u ah dalka ayaa baxay, siyaabooyin kala duwan ayayna ku baxeen. Isweydiimo fara badan ayaa jira, kuwii sababta u ahaa iyaga qudhooda ma oga hadafka iyo sidoo kale ujeeddadoodu waxa ay ahayd. Waxaan ku soo koobaynaa warbixintan afar xubnood oo bulshada weli maankoodu ay ku harsan yihiin oo aysan ka go'in marka la fiiriyo wixii ay beereen dhaxal ahaan oo ay ummaddani uga tageen. Hodan Naaleeye, Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo Elmaas Elman Cali Axmed. Afartoodu taariikho kala duwan ayay ku suntan yihiin marka dib loo raaco sida ku xusan diiwaanka dahabiga ah ee mar walbaaba iftiimiya dadka dalka u kacay, sidoo kalena diyaarka u ah in geedigaas ay qayb ka noqdaan. Siyaabooyin kala duwan ayay ku nafbaxeen oo ay ku geeriyoodeen, dadkuna weli ay la dhibtoonayaan mahadhadii ka soo gaartay xanuunkii geeridooda sababta uu ahaa. Hodan Naaleeye rajo ka soo bilaabatay Raas Cabaad Soomaaliya sanadkii 1976-dii ayaa lagu ekeeyey 12-kii Julaay 2019-ka, kadib weerar bahalnimo ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo, hoteelka Cascasey, halkaas oo dagaalamayaal hubaysan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ay ku qaarijiyeen iyada iyo dad kale oo dalkan muhiim u ahaa. Hodan waxa ay ahayd haldoor hansara leh iyo curiye bidhaan wacan oo dalka iyo dadka la seejiyey. Kuwa aan aqoon micnaha Hodan iyo shakhsiyaddeeda dahabiga ah ayaa baktiijiyey ilayskeedii fogaan aragga badnaa. Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji geedi nololeedkiisa waxa uu ambaqaadkiisa ka bilaabmay Afmadow Soomaaliya 8-dii May 1985-tii. Waxaa dunida Laga kaxeeyey 3dii Mey 2019-ka. Cabbaas hayaan macno badan u lahaa ayuu soo maray sida ku xusan diiwaankiisa. Cabbaas waa la dilay. Cabbaas waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Welise dadku isma weydiin maxaa ka dambeeyey dilka Cabbaas. Ma rajo soo socota ayaa xaggaa lagu ekeeyey oo lagu gunaanaday? Ma isweydiinno kale ayaa jira oo ku saabsan maxay tahay beegsiga haldoorkani? Mase jirtaa ciqaab ay muteen shakhsiyaadkii ka dambeeyey geeridiisa? Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, xilkas, degani iyo dad iskuwadid ku caanbaxay, waxa uu ifkaan yimid 16-kii Agosto sannadkii 1965-tii. 1dii Agosto 2019-ka ayaa isaguna la dhaafiyey dunidan. Yariisow gu'yaalo badan ayuu qaranka u soo adeegay, in uu u sii shaqeeyana qorshihiisa ayay ahayd, balse ma dhicin. Arxanlaawayaal ayaa seejiyey dunida isagoo xilgudashadiisa sii wata. Elmaas Elman Cali Axmed iyada iyo qoyskeeda waxa ay ku suntan yihiin nabad dhisid, rajo samayn iyo u kalkaalidda bulshada nugul. Iyaguna gabadhooda reerka u weyn Elmaas Elman 20-kii Nofeembar 2019-ka ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay muujinaysaa beegsiga aan su'aalaha badan daba taagnayn ee lagu hayo ilayskii dalka. Dhoohanaanta dowladda iyo kororka ugaarsiga dadka waxgalka u ah bulshada ayaa ah isweydiinta ugu badan ee waayihii ugu dambeeyay ay dadku isweydiinayaan markii ay dareemeen sida uu sii kordhayo dilalka arxan-darrada ah ee loo geysanayo dadka ugu muhiimsan bulshada, sidoo kalena indho u ah.